Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Haatan. Qodobadaad ku daawan doontana waxaa ka mid a, haddii uu Eebweyne raalli ka noqdo, xiisada Maraykanka iyo dowladda wadanka Iiraan oo gaartay meel aada u sareysa. Duqeymo culus ayaa labada dhinacba la isdhaafsanayaa. Maxay ka dhigan tahay hanjabaada culus ee qallafsanaanta ay ka muuqato ee ay jeedinayaan saraakiisha ugu sarsareysa militariga Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan? Libnaan maxaa ka soconaya? Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Qaar ka mid ee wadamada Khaliijka oo si ba-an loo duqeeyey, saldhigyadii wadanka Maraykanka ee halkaa ku yeelana way ololayaan. Bal ka waran, daawaday, haddii qaar ka mid ee wadamada Khaliijka lagu qasbay Israa'iil inay hub ka iibsadaan? Hubka ay iibsanayaanse muxuu yahay? Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo, muxuu yahay qorshaha Maraykanka uu la wadaagay ama qorshaha dagaal ee dowladda wadanka Maraykanka ay la wadaagtay xoogaga burcadda ah ee dhulka Muslimiinta xooga ku haysta ah? Dhexdhexaadnimada dowladda wadanka Turkiga iyo liidnaanta Bakistan iyo Qatar maxay soo kordhiyeen? Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Caalamul Islaami ma waxa uu noqon doonaa meel ay markaa bahlada ay ku diraraan? Imaaraadka Carabta ha joogtee, xoogaga gobonimo doonka ah ee reer Yeman xaalkooda muxuu yahay? Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyina ka waran? Dowladda wadanka Ruushkana sheeday ka daawanaysa. Qodobadaasi hadba wixii nagu soo kordha ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa haddii Ilaahay weyn ee waaxidka uu raalli ka noqdo. Laakiin marka ugu horeysa, fadlan u duceey wadankeena Soomaaliya inuu Ilaahay ka dhigo kan ugu xooga badan uguna dhaqaalaha badan qaaradda Africa. Soomaaliya oo nuclear power ah, dowlad Muslima oo Sunniya oo Shaaficiya ay ka talinayso ayaanu Ilaahay weydiisanay oo ay hogaaminayaan rag u dhow dhow Cumar ibn Alkhadaab, Salaxdiin Alayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis. Inta bugto Ilaahay ha caafiyo, inta baahanna wax badanoo barakale Alla ha siiyo. Dadka Muslimiinta ah ee mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo gaalada ay cadaabayaan ee maxaabiista ahana Ilaahay dhibta ha ka dulqaado, iyaguna ha ka soo sii daayo, eheladoodana qulubtooda samir Allah ugu buuxiyo. Ummadda Muslimiinta meel ay joogaanba dhibta Allah ka dulqaado, dadka Soomaaliyeedna qulubtooda burcad Allah isku mariyo, jawaasiistan dhan Ilaahay ha inoo dhaafiyo, kuwa ka khayr badan ayaanu Ilaahay weydiisanay. Wagaag, aad baad u mahadsantihiin. Kanaalka inoo shargaraya, aragtidiinana ka dhiibta. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa saaxiibada gaarka ah ee mar walba aragtidoodana la wadaago. Wagaag, aan ku horeyna marka ugu horeysa Kuuriyada, aan iraahda dowladda wadanka Maraykanka iyo Iiraan xaaladooda waxay maraysaa meel aada u qallifsan oo aada u qallifsan, oo dagaalkii ay qarka loo saaran yahay mar kale in dib uu u bilowdo. Xabad joojintii ama isfahamkii muddada 60-ka cisho ahaana qaala qowsani oo adnaa buu marayaa. 24-kii saaca lasoo dhaafay, sidaan idinla wadaagay, waxaa jirtay duqeymo ay isdhaafsadeen dowladda wadanka Maraykanka iyo, haddii Allaba ku rooyahay, ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan. Mushkiladdu waxay ka taagan tahay Iiraan maaha, waa Maraykanka iyo xoogaga burcadaha weeye. Waayo, waxay rabaan iyo in gacanka Hurmus ay sara ee markaa maraakiibtooda dagaal ay kusoo dhaweeyaan, iyagoo raba halkaas inay ka dhigaan meel markaas Israa'iil iyo Maraykanka ay maamulayaan, si shucuubtooda ay u tusaan inay Iiraan jabtay oo Maraykanku uu maamulayo gacanka Hurmus. Haddee dowladda wadanka Iiraanna ma jabin. Maraykanka isagoo guul daraystay wuxuu rabaa inuu guul sheegto, Iiraan iyadoo guulaysatay ayuu rabaa inuu guuldaro dhabarka u saaro. Haddee wixii dhacayna waa la ogyahay. Midda kale, Iiraan xoogga iyo muruqa iyo itaalka hadda ay leedahay fadli Ilaahay bay ku timaad iyo dadaal badan oo reer Iiraan ay bixiyeen. Marka sida dowladda wadanka Maraykanka ay rabto waa sidii Ciraaq iyo Libiya iyo Soomaaliya iyo waa wixii nagu dhacay weeye. Isagu Muslim hagoogta oo dhabarka sii jeediyo, haye mudane la mooye, nin rag ahoo firaha soo dhigtayo wax iska celinayo, aniga Muslim baan ahay le weligiiba ma arag. Way biyaaban yihiinba, waana argagaxsan yihiinba, oo waxayba leeyihiin hay oo qof Muslim ah oo xoog leh oo wax iska dhicinaya oo lama arki jirin, kuwan xagee ka yimaadeen bay leeyihin. Marka alaa taxaal, laakiin Iiraan waxaasay ma qorto. Allahuma xfidhum ya rab, Ilaahay ha u gargaaro. Waxa Muslim ah oo dhiig leh oo damiir leh maanta iyagaa lahaya. Kuwii Suniyiinta sheegan jiray habaha soo hadal qaadin dee, iyagu aawe? Waa calooshu shaqaysanimo, gaala jecel, jawaasiis. 24-ka sac iyagu dhulkoodii baa lagu diriraya, damiirna ma leh. Inagu hadda Soomaaliya haddaan nahay.
Inagoo isku qoysa, inagoo abti iyo eedda, ama wiil iyo adeerkii, ama wiil iyo habaryartii, ama sodi sodi isku ah oo isla dhalanay oo isnaqaano, ayaa haddana dee dalkii farahu ka baxaya. Etoobiya 80 qoomiyadood baa ku nool, haddana dowlad baa ka jirta, nidaamna wuu shaqaynaya. Marka sababtu maxay tahay? Innaga kuwii dadka u xumaa ee caloosha u shaqaystayaasha ahaa ayaa ina soo galay. Qiyaas hadda 20 sano waxaa lagu leeyahay ciidan ajnabi ayaa ilaalinaya. Ciidanka ajnabiga madaa iskale hadday saaka go'aan qaataan way baxayaanba shaki la'aan. Maxaa adiga kaa dambeeya? Ciidamo lama dhisayo, shaqo lama abuurayo. Wadanka kii yimaadaaba waa tuug iyo tuug in adeerkii un waxun baa la dhacayaa, caloosha geli mooye ummadda u shaqeyn ma leh. Ilaah ayaan kuwaan ka magan galay, Ilaahna dhaafiyo. Alaa taxaal, marka dowladda wadanka Iiraan, marka caalamul islaami kuwan suniyiinta sheegta ma ahay, way sheegtaane hadday suniyiin yihiin sidan uma yeeli lahayn. Suniyiintu sidaa ma aha dee. Suniyiintu waa darajada ugu qiimaha badan ee qof bani aadan oo dunida jooga ku noolad way. Haddaad rabto dowlad sunni ah oo muslime oo dhab, haddaad rabtid inaad aragtid, orod Afghanistan eeg, ag fiiri dowla. Wa bilajli dalika eeg dowladda wadanka Afghanistan loogama yeero. Waxaa la dhahaa mataqaanaa Daalibaanka Afghanistan maamula ayaa la leeyahay. Inta maxaa laga cararaya mataqaanaa? Imaarada islaamiga ah ee iyagu la baxeen, kuwii dee nimankeenu isla naqiinayo oo wadamada muslimiinta xooga ku joogaaba xataa xiriirka u diiday. Haddii Israa'iil bay aqoonsan yihiin, la soo dhinaca kale. Marka alaa taxaal waxa weeye caalamul islaami Afghanistan hadda qof baa qamuundee ma joogo. Qofka afar shardi buu leeyahay: kow, inuu ciidamada qalabka sida ka mid noqdo, inuu cilmi barto iyo inuu shaqaysto. Shaqa la siinayaa, wax ka dhexeeya ma leh. Yani maxaa yeelay dee dadka shaqa eg Afghanistaniyiintu, dowladda islaamiga ah ee Afghanistan hadda ka dhisan calooshu shaqaysta ma aha, shacabkeeduna ma boobto. Marka qofkii kasta uu meel yimaadaba, dadka fiiri, dhulka Ilaahay meel qaawan oo gaajaysan maba jirtaba. Singapore miyadan arag? Biyaha iyo ciidda iyo intuba waa soo iibsataa, haddana waad ogtihiin meeshay dunida ka joogto. Marka ninba meesha isdhiga weeye, waxaad kasbataa leedahay, wax allaale waxa shaqaysato ayaad leedahay. Kullu nafsin maa kasabat. Ahay alaa taxaal, marka nimanka Carbeed caalam kuwa suniyiinta sheegta waa dabeecadaasay leeyihiin: caloosha la buuriyo, gala jacayl, tuuganimo, burcad, qashin mooye caaqibo ma leh. Laakiin wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Dhibaato joogto noqota Ilaahay agtii ma taalo, wanaag sii jirayo aan dhammaad lahaynana agti Ilaahay ma taalo. Kullu shayin haalikun ilaa wajhahu, lahu lxukmu wa ilayhi turjacuun. Balaayo kasta iyo cusri kasta, ina anasra maca asabr wa ina alkarba maca alfaraj, fa ina maca alcusri yusran, kama qaala Allahu tacaala. Marka insha Allah Ilaahay sidan minuga hayn doono, wayna ka dulqaadi doonaa, laakiin waa inaynu inaguna sidii nalaga dulqaadi lahaa samaynaa, aan isu soo duceynaa insha Allahu tacala. Hagaag, sheekada ay la gashay raali ahaada, ilaan Soomaali nin dalkiisii waxaan ahay cad meel yeela noqday oo cadow ku xifaaltamayaan ahay. Hadday ila taraarxdo mararka qaar igu dulqaata. Militariga wadanka Iiraan ayaa si fiican u duqeeyay wadamada Kuwait iyo Baxrayn, waxaana saldhigyada dowladda wadanka Maraykanka ay halkaasi ku lahaydaa si fiicana loo garaacay. Iiraan ma kafsanta iyadu, waxaa waa alyadu bilyad, yani haddaad taabato waa lagu taabanaya adigana. Saldhigyadii militariga wadanka Maraykanka ku yaalay Baxrayn iyo Kuwait cadaadugaha ayaa laga dhigay. Waxyaabaha yaabka leh waxaa ka mid ah dowladaha gunta ah ee jawaasiista ah ee ka dhisan Baxrayn iyo Kuwait, markii saldhigga wadanka Maraykanka la weerarayo, saldhiggii Maraykanka ay daafacayaan. Ma yidhaahdaan, "War adiga xoog lehee, hantina haystee, dee iska dhici, inagu waxba inagama qoseeyaan"? Because Iiraan wasaaradaha ee Kuwait ma weerarto, wasaaradaha Baxreen ma weerarto, waxyaabaha dadka reer Baxreen iyo dadka reer Kuwait ay leeyihiin midna ma weerarto. Iyadoo saldhigyada Maraykanka ay u socotaa, iyaguna Maraykanka ay daafacayaan, mana difaaci karaan. Marka saldhigyada wadanka Maraykanka ee halkaa ku yeelan kuwo ololaya iyo kuwo lagu kala cararay ayay noqdeen. Dhowr weeraroo culusna waa lagu qaaday oo weliba gantaalo iyo diyaarado drones ayaa la isku raaciyay, sida ay warinayso wasaarad kusheega difaaca ee wadanka la yiraahdo, muxuu ahaa, ee wadankan la yiraahdo Baxrayn iyo Kuwait. Labadaba tallaabo culus ayaa laga qaaday. Waa hagaag. Dhinaca kale iyana waxaa jirta qaar ka mid a wadamada Khaliijka, dabcan dhibaatadaas iyagoo dhammaantood way samaysay, laakiin wakaaladda wararka ee Faris la yidhaha ayaa sheeko cajiiba werinaysa. Faris waxay ku leedahay Qatar iyo Sacuudi Carabiya waxaa lagu qasbay inay iibsadaan nidaamka difaaca ee maamulka shuftada ah ee burcadda ah. Nidaamka ay iibsadaan waa lagu qasbay, ogaada, waayo Israa'iil iyadaa isku difaaca leh. Waxaan laleeyahay Qatar iyo Sacuudi Carabiya qasabku qaata laleeyahay oo qasab looga dhigayo inay gataan nidaamkaasi.
Iyadaa waxbuu tiri waayeenba, iyadaa difaaceeda zero yahay, iyadaa Maraykanka ka baryaysa, iyadaa qaawan, iyadaa gantaaladii iyo diyaaradihii droniska ahaa ee xoogaga gobonimo doonka reer Lebnaan iyadaa iska dhiciila. Markaasay ku leedahay nidaamyada difaac anigu aan samaystay kaaligat, mid la yidhaahdo IAA la yidhaahdo, yani oo dhinac difaaca ah ayay leedahay kaali qita. Yani wax kale ma aha, macnaha muhiimadda ma aha inay Iiraan isdifaacdo iyo inaan Iiraan isdifaacin ma aha muhiimadda laga rabo, sidaa ma aha. Muhiimadda laga rabo waxa weeye nimankaas in lacag fowqul caqliga laga qaadaa la rabaa, muhiimad kale oo laga leeyahay ma jirto. Marka maadaama ay magaranaysaa Israa'iil ay hub iyo waxay u yaalyaalaan wixii qashinka ahaa bakhaaradiyaa lagu faarujinaya. Marka hubkaas marka magaciisa lasoo gaabiyo, Qadri Sacuudi Carabiyana lagu qasbay inay iibsadaan, waxaa la yidhaahdaa IAI ayaa la yidhaahdaa, IAI, waxaana laga soo gaabshay magaciisa yani Elbit System Airbase ayaa laga soo gaabiyey, ayaa laga soo gaabshay. Marka ama qaar waxay yidhaahdaan laga soo gaabshay, sida qaarkood ay warinayaan, waxaa laga soo gaabshay Israel Aerospace Industrial waa laga soo gaabshay. Marka waa nidaam difaaca, waxaana la leeyahay Sacuudi Carabiya iyo Qatar ayaa lagu qasbay in ay nidaamkaas difaaca ay balaayiin dollar ka bixiyaan oo weliba aad u tiro badan. Diyaaradda dagaalka ee F-35 la yiraahdo ee wadanka Qatar laga iibiyo, waa laga iibinaya la yidhi, laakiin weli si fiican looma iibin. Xataa haddii laga iibinayo, diyaaradda la iibinayo noocee weeye? Waa wax yar waxa laga iibinayaa aan macno badan lahayn. Diyaarad F-35 ee F-15 oo kalarka iyo guud ahaan ugu eg kuwa dowladda wadanka Maraykanka ay samaysay, laakiin quality ahaan 98% hoos, magaranaysa, tay ahaan aad u liidato. Marka waa noocaasoo xaalka aad buu ugu liitaa. Waxaa lagu qasbaya inay iibsadaan, mana diidi karaan. Maxay marka masaakiinta maxaa loo ciqaabaya, maxaa lagu qasbayaa? Maadaama burburkii dowladda wadanka Iiraan ay Israa'iil iyo Maraykan ka gaarsiiyeen, ay Iiraan ku sheegtay 270 bilyan oo dollar inuu gaarayay, dabadeedna heshiiskii safgaradka ah lagu qasbay in 300 oo bilyan oo dollar ay bixiyaan. Hadda marka waxaa laleeyahay Iiraan waxaa siinaysaa 300 oo bilyan, soo maaha? Haddee anigana dhulkan waa dhisaysaan oo Israa'iil wixii laga burburiyey oo Iiraan ay burburisay idinkaa dhisaya, second ama midda xigtana dee nidaamkan difaacanaad iga iibsanaysaa. Homa Israa'iil baa nidaam difaaca oo waxtar leh oo wax laysaga dhicin kara Carab ka iibisa ama dad muslimiin ka iibisa? Kala shat, waxaas waa qorax galbeed ka soo baxday weeye, sida qaar ka mid ah mucalimiintu ay leeyihiin. Marka waxaan maadaama caloosha shaqaystayaal yihiin ay lacag iska haystaan, cid kasta waxay leedahay wixii aniga iga dhac. Xataa Ukraine dagaalka ka soconaya maalintuu joogsado, lacagta Ukraine lagu dhisi doona Khaliijka laga qaadi doona. Marka waa neef irmaan oo godlin oo meel cidlaa taagan oo cid walba ay gacanta iskala gasho weeyaan. Bala Allah idinku rid, ilaah maxaan ku nacay. Waa hagaag. Dhinaca kale iyadana waxaa jirtaa, waxaa laleeyahay wargeeska Israa'iil ka soo baxa ee Haaretz la yiraahdo, raal noqdo tuqsi marar qaar dhibaya, wargeeska Haaretz la yiraahdo Israa'iil ka soo baxayaa sheeko cajiiba warinaya. Taliska dhexe ee dowladda waddanka Maraykanka ayaa Israa'iil la wadaagay barnaamij, yacni qorshe dagaal, sida ay Haaretz qorayso. Dabcan heshiiskii Maraykanka iyo Iiraan sida muuqato meeshaasi waa ka baxay, waxaa la isu diyaarinayaa dagaal indhaha la isu shato sida muuqato. Marka taliyaha taliska dhexe ee militariga waddanka Maraykanka ayaana meeshaasi booqasho ku tegey, waxaana laleeyahay waxaa loo gudbiyey Israa'iil qorshe dagaal oo dhammaystiran ayaa loo gudbiyey. Marka qorshaha dagaal wax kale lagama rabo, waxaa la rabaa iyaguna in aragtidooda ay ku darsadaan, ficiladooda inay ku darsadaan, aragtidooda inay ku darsadaan iyo sida wax la yeeli karo. Qorshe dagaal oo buuxa ayaa lala wadaagay, siday warinayso wakaaladda wararka Faris la yiraahdo ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Markaa warka u tabiso ayaa ka soo xiganaysa, iyadana wargeeska Haaretz la yiraah ee Israa'iil ka soo baxa ayay iyadana ka soo xiganaysaa. Weliba waxaa laleeyahay dagaalkan hadda Maraykanka iyo Israa'iil waxaa qorshaha ku jirto in la ballaariyo saldhigga military ee la yiraahdo Negaf ku yaala dhulka xogga lagu haysto, iyo sidoo kaleeto in la dhigo, la dhiso saldhigyo waaweyn oo ku yaala dhulka xoogga lagu haysto oo meelo cusub hadda la dhiso, in muddo kooban lagu diyaariyana waa qorshaha waaye, sida uu leeyahay wargeeska la yiraahdo Haaretz. Laakiin aniga hadda warkan waxaan ka akrinaya wakaalada wararka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan warka u faafisa ee Faris la yirahdaan ka akrinaya. Marka taliska dhexe militariga wadanka Maraykanka waxay si weyn u xoojinayaan nidaamyada difaaca ee Israa'iil iyo dowladda wadanka Maraykanka. Arrintan waxay ka dambeysay baa laleeyahay in ka gadaal markii militariga wadanka Iiraan duqeyntoodii ay si ba'an u saameysay saldhigyada militariga wadanka Maraykanka uu ku leeyahay wadamada Khaliijka. Qaar ka mid ah muxaliliintuna waxay leeyihiin.
Maraykanku wuxuu rabaa inuu isaga soo guuro Baxrayn iyo Kuwait, inuu ka soo guuro heshiisku sheegii ama iskaafgaradkii Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo Maraykanka ay galeen waaba ku jirtayba. Marka waxaa laleeyahay saldhigyadan iyo talisyadan hadda la dhisayo, midna meesha Nagaf la yiraahdo ama Najaf ayaa laga dhisayaa, midna waxaa laga dhisayaa sida laleeyahay saldhigyo kale cusub halka Biiri Sabca iyo meel kale iyadana ku taala dhulka markaa maleeshiyaadka burcadda ah ay xoogga ku haystaan. Waa hagaag. Haddii ay jiraan warar soo kordhay, haddii Ilaahay ka dhigo, waynu eegaynaa. Laakiin dhan walba marka la eego, waxaa laleeyahay Maraykanku istaraatiijiyad ahaan marka la eego, maadaama uusan wada difaaci karin muhiimadiisa oo dhan, waxaa laleeyahay waxa uu go'aansaday inuu dhinaca iyo Israa'iil u guuro oo saldhigyada militariga waddanka Maraykanka in loo raro dhulka Israa'iil xoogga ku haysato, si halkaasi wada jira ay ugu soo wada dagaalamaan. Laakiin gantaalada dowladda waddanka Iiraan haddii laba ku roo yahay, yani ma la celin karaa? Oo Israa'iil laftirkeeda maxaa ku dhacay? Waa waxyaaba iska cajiiba weeye, wax badanoo macano leh kuma jiraan. La taliye sare oo ka tirsan hogaamiyaha ugu sarreeya Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa sheegay in xogaga gobonimo doonka reer Libnaan ay xafideen xabad joojintii ay ballan qaadeen, laakiin dhinac kale Israa'iil ay duqeymo culus wado. Waxaa kaloo uu sheegay haddii ay sii socdaan duqeymahaas Israa'iil ay Libnaan ka wada, iyagana in ay ballan qaadi doonaan inay ka jawaabaan. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka, haddii laba ku roon yahay, ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa sidaa warinaya. Agaag wixii kusoo koran waan arki doona haddii Alla ka dhigo, laakiin waxaad moodaa Israa'iil iyo Maraykanku weli dagaal bay u darban yihiin, nabadna ma jirto. Gacanka Hurmus haddii aynu eegno, suxufiyiinta caalamiga ee gacankaas jooga waxay warinayaan xaaladii loo sahal ay tahay. Wariye telefishinka Aljaziira halkaa u jooga waxa warinayaa hubanti la'aan inay jirto oo ciidanka ilaalada kacaankana ay markaa markab kastoo meeshaa maray ay ku amreen in iyagu ay fasaxaan. Markab kastoo Iiraan aan fasaxa ka qaadan oo gacankaas ama baddaas maro, waxay warinayaan ilaalada kacaanka dhulka in ay la simi doonaan. Marka taasina waa taasoo howl halkaas ay maraysaa. Madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud oo isaguna goordhow hadlaya wuxuu sheegay Iiraan in albaabada diblomaasiyaddu mar walba ay u furan yihiin oo aanay marna xirayn, laakiin sida ay wado dowladda wadanka Maraykanka, wuxuu leeyahay waxaa lagama maarmaan noqon doona mar kale inaan dagaalkii dib uga laabano, maxaa yeelay waxay dowladda wadanka Maraykanka iyo Israa'iil ay qorsheynayaan heshiisyadii aanu galnay midna kama fulin, ayuu leeyahay. Hagaag, waan arki doonaa wararkani wixii kusoo kordha haddii Alla ka dhigo. Laakiin dhinaca kalena duqeymo ayaa la werinaya. Xogaga gobonimo doonka ah ee reer Falastiin, sarkaal Cabdulkariim la yirahdo ayaa la dilay, kaasoo ka mid ahaa raggii ka qayb qaatay 7dii bishii Oktoobar ee 2023-ka weerarkii gobonimo doonka ahaa ay qaadeen xogaga reer Falastiin. Israa'iil weli duqeymo culus ayay ka wadaa magaalada Gaza. Arrintaasna waxaa laga welwelayaa musiibo iyo dhibaato kale inay horseeto. Dulqaadka xogaga gobonimo doonka reer Yemen, reer Falastiin ayaa la werinayaa in uu yahay mid si weyn gabaabsi u maraya. Dowladaha Ruushka iyo Shiinaha ayaa iyaguna il gaara ku haya arrinta gobolka ee Bariga Dhexe, gaar ahaan gacanka Hurmus oo dowladda wadanka Maraykanka iyo Iiraan ay ku dagaalamayaan. Wasaaradaha arrimaha dibadda wadamada Ruushka iyo Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa il gaara ku haya ballanka baxa dowladda wadanka Maraykanka. Waxaadna moodaa laakiin iyaguna way arkaan inaanay halkaasi nabadi ka soo socon, laakiin in dowladda wadanka Iiraan iyaguna hiil iyo hoo iyo xirfad iyo xeelad waxa ay hayaanba inay barbar istaaga doonaan Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Bakistaan iyo dowladda Qatar xaalka ku liita waxay isugu dayayaan dagaalkan inay joojiyaan, laakiin weli ma muuqato farriimo dhaba oo muujinaya dagaalkaasi inuu joogsan doono oo ay ku guuleysan doonaan Bakistaan iyo dowladda wadanka Qatar. Turkiga hanjabaadyo dheeraad ayuu sii jeedinaya, waxaanu warinayaa inuu tallaabo military qaadi doono haddii siday wax ku socdaan ay barnaamijyada kusii socdaan. Marka wararkani wixii kusoo kor waan idinla wadaagi doonaa saaxiibaday haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin kanaalka shargariyo. Dib intaan u kulmi doono waxaan idin leeyahay nabadgelyo.